Waxaan ogsoonnahay, walaalayaal, ummadda aan ka dhalaniyo Soomaalida la yidhaah waa ummad muslimiin oo luqada Carabigana garanaynin. Waajibka saaran waxaa tahay marka kitaabkii Ilaahay oo Qur'aanka ah oo Ilaahay soo deji in loo la fahamsiiyo oo loo caddeeyo macnihiisa ayaa waajibkooda ahay. Sheekha kaalinka koowaad buu ka qaatay in, maxaa la yidhaha, ummadda Soomaalida kitaabka Ilaahay inay fahmaan. Kitaabka Qur'aanka ahay buu afka Soomaaliga ku fasiriyoos qoray oo ay muslimiinta ku intifaacayeen oo ay ka faa'iidaysanayeen. Kitaabkaas iyo acmaasha kaloo sameeyey Ilaahay ha ka aqbalo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ilaahu kelimada xaqa ku sug, Ilaahu kelimada xaqa ku sug, Ilaahu qabrigu waasici, Ilaahayow qabrigu waasici, Ilaahayow asaga iyo muslimiinta kale dhammaan qabrigu waasici. Muslimiinta kale oo meydka ama kusii jirta ama hadda la keenay, qabriga Allah u wada waasiciy, Ilaahay qabriga u wada waasiciy. Intaas kadib, ayuha alikhwa, dabcan dhammaanteen meeshaan baan ku wada soconnaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. War dadka mu'miniinta oo Ilaahaygiina ka cabsada, waxaas biri oo hormarsateenna fiirsada. Halkaas unbaan wada tegaynaa. Waxaana anfacayana waxa wixii camal saalix ah, siduu nabigeenna noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Qofka markaas dhinta saddex baa soo raaci: ehelkiisa waa soo raacayeen, asxaabtiisa iyo eheladiisa waa soo raacayeen, wixii xoole iyo wixii lagu wadina way soo raacayeen, camalkiisina waa soo raaca. Ahalkii iyo way noqonayiin, maaragtay, maxaa la yidhahaa, iyo xoolihii way noqonayiin, laakiin camalkii unbaa meesha ku hedhan. Wixii adig kugu heraya fiirsihii ku intifaac soomahayn. Dhammaanteen inaan ku wada dadaalno waxa meesha nooga heraya oo camalkeenna oo biri noo baaqi ahaani doona inaan fiirsanno. Mar hadday tahay markaan dhimanna kadib aan u baahanna camalkeenna, wax camalkeennii oo sii soconayaa jira. Nabigeenna wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofka markuu dhinta wax walba oo camalood samaysanaya way ka istaagayiin, laakiin saddex shay kama istaagayiin. Sadaqa jaariya, waxaad sadaqaysta oo Ilaahay dartiis ula baxay oo socoto, gurigaas waqfay, ceelaas qoday oo muslimiinta u qoday, wax un khayr oo jira oo soconaya, sadaqa jaariya la yidhaha, way u soconaysaa camalkeedii haddaas dhintay ilaa yowma alqiyaama intaa jirta waa u socon. Midda labaadna waa waladun saalixun yadcuu lahu, carruur wanaagsan oos gadaal mariyey oo u soo ducoynayiin. Waxaan rajaynayaa sheekheenna inuu lahay carruur durriya saalixa oo u soo ducoynayiin si ay muslimiinta kaleba ugu soo ducoynayiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadoodii ducada muslimiintaba Allah u aqbale. Arrinta saddexaadna waxaa weeye cilmun yuntafacu bihi, cilmi aas dadka baray oos dhaxashiyey oo lagu intifaaca. Waxaan ogsoonnahay, walaalayaal, ummadda aan ka dhalaniyo Soomaalida la yidhaah waa ummad muslimiin oo luqada Carabigana garanaynin. Waajibka saaran waxaa tahay marka kitaabkii Ilaahay oo Qur'aanka ah oo Ilaahay soo deji in loo la fahamsiiyo oo loo caddeeyo macnihiisa ayaa waajibkooda ahay. Sheekha kaalinka koowaad buu ka qaatay in, maxaa la yidhaha, ummadda Soomaalida kitaabka Ilaahay inay fahmaan. Kitaabka Qur'aanka ahay buu afka Soomaaliga ku fasiriyoos qoray oo ay muslimiinta ku intifaacayeen oo ay ka faa'iidaysanayeen. Kitaabkaas iyo acmaasha kaloo sameeyey Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay acmaasha kaloo sameeyey iyo kitaabkaba Allah ha ka aqbalo. Ilaahay muslimiinta gadaashiisna ma fidneeya. Waxaad ogsoontihiin, ayuha alikhwa, ma ahayn qofka muslimka ah haddaas dhinta lama ammaanayo, laakiin waa isbaraarujin aan isku baraarujinayna camalkaas camal yeella oo waaqica oo xaqiiqa inuu yahay aan isku baraarujinayna way. Waxaadna ogaataan dadka ahlu cilmiga waa sii tegayiin, way tegayiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi waalihi salaatu wasalaam, Allah cilmiga dadka kama qaadayo qalbigooda, laakiin dadka ahlu cilmiga ayuu qabdoonaya, qof qof buu u qaadi. Markii qof diinta Ilaah yaqaano oo caalima aasan joogin ayaa dadka jahala ayaa iska istaagayin oo iska fatwoonayin oo wax walba sheegayin. Marka dadka ahlu cilmiga ahay oo naga tagay oon khayrka u malaynayni oo Ilaahay diintiisa dadka u fidiyeen oo bareen ayuu ka mid ahay. Ilaahay ha ka aqbala camalkaas. Ilaahu camalkaas ka aqbal. Ilaahu iska cafi. Ilaahu iska cafi. Ilaahu qabrigu waasici. Ilaahayow qabrigu waasici. Ilaahu camalkiisa mid joogtay ilaa yowma alqiyaama Ilaahu uga dhig. Ilaahu camalkaas ka aqbal. Muslimiinta kale oo meesha ku duugan kulligood ducay u wada baahan yihiin. Ilaahay quburta u waasici. Ilaahay dambi dhaaf ha siiya. Ilaahay camalka ha u ziyaadiye. Ilaahay oo camalka u ziyaadi. Ilaahay oo camalka u ziyaadi. Ikhwaani, dadka muslimiinta ah, qofka markaas dhinta oo la soo sagootiya oo janaasada lagu dukiya, wuxuu nabiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waxay la gidoomayiin buurta Uxud camal le'eg, buurta Uxud camal le'eg oo ajar ah ay la gidoomayiin buu yidhi hadday janaasada ku dukadaan oo noqdaan. Buurta Uxud waa buur aad u weyn, ninkii arkay baa arkay. Dhirirkeeda keliya waxaa laga yaabaa haddaad soo wareegto halkoo dhirirkoo dhinac oo ah 8 kilomitir inay gaarto oo dhinac kale laga soo wareegaya. Ka warran buurta Uxud camal leegaas la noqonaa buu yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam qofka muslimka janaasadiisa qofkii ka soo qayb gala, qofkii sagootiya ilaa laga duugana, wuxuu la noqon buu yidhi laba ajar oo kiiba buurta Uxud uu leegyahay ayuu la noqon buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Inaan ku dadaalno meelaha dadka ahlu khayrka janaasadooda iyo meelaha ay ku dhimanayeen inaan janaasadooda ka qayb galno, qubuurtoodana tagna, si aan ajarkaas uula noqonnana, waa arrin nabigeenna uu noo jideeyey sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay nagama hoojiye, Allah naga aqbala. Ilaahayow dadkaas ka tagay ajar iyo sabar badan sii. Ilaahu dadkaas ka tagay ajar iyo sabar badan sii. Ilaahayow xuquuqda bani aadamka iyo xuquuqdaadaba Ilaahay uu cafi. Ilaahayow xuquuqda uu cafi. Ilaahayow dadkaas ka tagay ajar badan iyo sabar badan sii. Ilaahu annagana gadaashood hana fidnaynin. Ilaahu gadaashood hana fidnaynin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.
Ilaahay subxaanahu watacaala ducadii Sheekh Calasow noo duceeya Allah aqbalo. Ilahay hortaan Allah cafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa asaga iyo muslimiinta inta ku digan qubuurta Ilaahay u nuuriyo. Ilaahay qubuurta u nuuriyo. Walaalayaal, nin kastaba yani wacdi kanaa ku filan. Wacdiga qofka shalay socday oo nala tukanayey, nala joogay, oo maanta oo hadlaayey, oo maanta aan hadli karin, oo meeshaan galay, inuu nin kastaba meesha kafaa bilmowti, kafaa bilmowti kafaa waacida, yani kaana ku filan aayad iyo xadiis iyo waa loo baahan, laakiin kanaa ku filan qofkan had maanta aan hadlayno ilaa yowm alqiyaama meesha ku jiraayo oo halkaas maaragtay aan ku uu joogo. Ilaahay subxaana wataala martidii laja Allah ka dhigo, Ilaah Allah ka dhigo. Sheekh Maxamuud anaga Maka isla joognay, aniga Sheekh Alasow iyo higa meesh Maka isla joognay, wax masaanay kitaabka Maka lagu soo alifay, Makaan wada joognay. Intaan ka ognahay kitaabka kitaab barakeysan Maka lagu soo alifay, Makaan maaragtay yani Ilaahay subxaana watacaala nasiib wuxuu ugu dhigay sheekhan Ilaahay gacantiisa oo maaragtay ummaddan yani Ilaahay uu ku anfaco. Kitaabkan wuxuu ahaa waqtigaas Sheekh Maxamuud Cumar Faaruuqna ma jirin oo maaragtay tafsiirka ma jirin. Tafsiirka ugu horreeyey oo Soomaali lagu qorab waxay mucjizo ahayd. Soomaaliya waxaa ku qoran oo Af Soomaali Carabi oo ku qoran, Soomaali ku qoran oo Qur'aanka lagu fasiro. Marka Ilaahay subxaana watacaala Allah ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa gadaasna nama fidneeyo. Ilaahay subxaana watacaala yani ehelkiisana sabr iimaan Allah siiyo. Aniga gadaas Ilaahay nama fidneeyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Ciddii wax ku leh oo xuquuq ahayd waa la joogaa, wixii u dhalay iyo awlaaddii iyo dhammaan dadkii waa joogaan, ha imaado. Inteenna kaleetana aan cafino, cafi iyo musaamax. Dad badan oo waxaa jooga culimo ah oo hadli lahaa, laakiin wakhtigaan saamaxaynin. Halka eray indhahayo waxaa weeye oo dhammaanteen aan rabo inaan inagu baraarujiyo, sheekheenna Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa ragga camalka saalixa ah ay shaqaysteen aan dad kale iska siinin. Dad badan oo innaga inaga mida camalka saalixa ay shaqaysteen cid kalay siiyaan, laakiin Sheekh Maxamuud, walaa nusaki cala Allahi axad, wuxuu ku jiraa dadkii carabkooda laga nabadgalay. Innagana Ilaahay ha inaga dhigo kuwo carabkooda laga nabadgalo. Jazaakum Allah.